Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka furay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xaalada magaalada Laascaanood oo maanta degan iyo shacabka magaaladaasi ka barakacay 9 bilood ka hor oo dib ugu soo laabanaya. Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud. Ku dhawaad 200 oo arday oo ka qalin bedelatay jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Xildhibaanada aqalka sare oo ansixiyay hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in hindis sharciyeedka howlgabka dib loogu celiyay guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 10 ruux oo ku geeriyootay isbuurasho ka dhacday caasimada dalka Madagaskar. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaran. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Shirka golaha wadatashiga ee qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa goordhoweyd ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kaasi oo looga hadlaya arrimo xasaasi ah. Shirkaani ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 toddobaad ku sugan caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa ka qeyb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkaani ayaa waxaa ka maqan weli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sababo la xiriira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay labada dhinac. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasiloonida deegaanadii ugu dambeeyay Al-Shabaab laga xoreeyay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan muhiimad gaar ah siinayo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb lagu go'aamin doono qorshaha xiga markii Galmudug laga sifeeyo Al-Shabaab. Gabagabada sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirkani laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabo ay isla go'aamiyeen madaxda heer federaal iyo dowlad goboleedyada. Shirka golaha wadatashiga ee qaranka ee maanta ka furmay Dhuusamareeb ayaa kusoo aadayay xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee horumar ballaaran ka sameysay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab marka laga eego Galmudug oo deegaanadii ugu muhiimsanaa ay kala wareegtay Al-Shabaab.
Ku dhawaad 200 oo arday ayaa ka qalin bedelatay jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ku dhowaad 200 arday oo ka baxday jaamacadda Hiiraan University, baratayna qeybaha kala duwan ee culuumta laga dhigay jaamacadda Hiiraan University, ayaa munaasabad lagu sagootinayay waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Tanbeledweyne. Munaasabadan heerka dhicitaankeedu sarreeyay waxaa kasoo qayb galay maamulka ugu sarreeya jaamacadda Hiiraan, baahda waxbarashada gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda.
Qaar ka mida maamulka ugu sarreeya jaamacadda Hiiraan University ayaa hambalyo u diray ardaydan maanta ka baxday jaamacadda Hiiraan.
Maanta oo kaleeto waxaa farxad inoo ah oo hadalka xitaa naga kala dhuminaayo, mirihii ee jaamacadda ee soo saartay ayaana hor fadhiyo, ayagoo mirihii kalena maanta ay baxayaan. Isku sheegi mayno jaamacadda Hiiraan meesha ay soo martay iyo maraaxiisha ay soo martay. Jaamacadda waxaa la asaasay 2005-tii. Waxay xirantay xilligii maxkamadaha ama Itoobiyaanka ay waddanka soo galayeen. Waxaa dib loo aasaasay, dib u furantay ee daraasada ay bixaysay 2010-kii. Up to now ay jaamacadda ay shaqaysaa. Hadda qoristeeda waxaa socota dufcadii 14aad. Iskamana imaanin oo waxaa la geliyey juhdi dheeri ah. Waad ogtihiin haddiisan ardada maanta xildhibaanada noo ah ama heer wasiirro qaarkood ay yihiin, isteedada kala duwan ee qaar xildhibaano ka yihiin, xitaa haddayna ayaga u dhabar adeegin ee nagula samrin maalintaas, inaysan maanta jaamacadda quruxdaan u wada fadhino aan u wada fadhin lahayn. Waayo waxaan ahayn curdun aas-aas, haddana gobol ku yaalla gobollada dhexe ka mid ah. Ayse badneed jaamacad cusub ee tahay, intee aqoonsi laga keenaa, say ahaan doontaa, noocay noqon doontaa jaamacadda. Taas marka waxaa naga dabooshay ayagiyo nala dhabar adeegay oo noo dhigtoo joogay, masterna soo diyaariyey, qaarkoodna PhD soo diyaariyey ee maanta nala fadhiyaan ee jaamacadda ka baxeen. Taasna waa Ilaahay mahadiis. Markii annaga jaamacadda Hiiraan aniga aan maamulka aan ka noqonayo, wuu fadhiyaa maanta boardka, inay markhaati ka noqdaan aan ka rabaa. Bulshada waxaa laga qaadi jiray reer Hiiraan oo dhan, waa jaamacad la wada leeyahay ayaa ku qoran boorka. Qof kasta oo magaalada joogo ama arday ee contributionkii laga qaaday ayaa lagu dhisay jaamacadda Hiiraan. Sidaasaan waxaan ku wada leenahay ay tahay. Ganacsatada waxaa laga qaadi jiray lacag bil walba ah, iskuulladana sidoo kaleeto, si ay jaamacadda ugu socoto. Boardka jaamacadda Cabdikariim Maxamed Caraali, Professor Cabdikariim oo ugu horeeyo, asigana wuxuu ku deeqi jiray bil walbo lacag $3,000 ah. Maalintii aniga aan noqday, ay ii wakiisheen jaamacadda inaan hogaamiyo, maalintaas ayaa ugu dambeysay inaan bulshadan culayska laga qaado, aan culays dambe loo celinin bulshada, boardkana aan laga qaadin wax lacaga ee jaamacadda ayada cagaheeda ku istaagtay, ayada ay isbixiso.
Jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacaddii magaaladan ugu horreyso laga abaabulo, duruufo badan ay soo martayna marar badan hakad u gashay, maanta inay fanato oo intaanu arday ah ay hal mar wada qalin jebiyaan waa alxamdulilah. Dadaalkaasna dad badan aa iska kaashaday, siduu Cali meeshaan uga mahad celiyey waa la qabaa. Waa miro dhal lagu faani karo. Maantana waxaan malaynayaa bandhigaa lagu magacaabi karaa, maadaama ay joogaan dadkii miro dhalkaas ka faa'iidaystay. Marka maanta oo kaleeta qalinjabin maahana, bandhigna waa ku jiraa, ardada qalinjabinaysay, ardadii kaloo lasoo bandhigay. Marka mas-uuliyiin fara badan oo xilal sarsare ka haya dalka oo jaamacaddan maalin arday ka ahay sidiinoo kale, adinkana waxay idiin tahay motivation iyo dhiirigelin in aad insha Allahu tacaala idin sugayaan howlahan oo kaleeto iyo kuwo kaloo kasii sarreeyo.
Intaasi kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay gobolka Hiiraan, ayaa iyaguna dhankooda waxa ay hambalyo u direen ardaydan ka baxday jaamacadda Hiiraan, iyagoona bogaadiyey in maanta heerkan ay soo gaaraan.
Marka sharafay ii tahay inaan maanta idinkala qayb galo xafladdan quruxda badan, classkan 2022 23. Aadaad maanta u faraxsantihiin, annagana farxadda idinla qaybsanaynaa, sababtoo ah waxaa nala jooga founderkii oo jaamacadda, Cabdikariin Maxamed Caraale Xuutaan. Runtii aniga dhowr maraa magaciiga la sheegay oo contribution aan bixiyey waxaasaa la sheegay, laakiin shaqada weyn intaas ma ahayn. Aniga inta la yimaado wax waa dhiibi jira, waa run, laakiin Professor Warfaa, Professor Xuutaan, Professor Cabdiqaadir Khaliif Hurdo, dad badan oo sidaas oo kale ah, Professor Cabdinuur, Professor Xuurka, dad saas u badan, Cabdiqaadir Cabdi, dad aan tiradooda la sheegi karin ayaa maalin walba u taagnaa oo state intay ka tagaan Maraykan ka mid a state kala tegayay, inay waddan ka tagaan waddan kala tegayay, si ay dadka uga dhaadhiciyaan in ardaydiinaan iyo intiidii ka horreysaba ay jaamacado helaan. Ilaahay kuma ceebayn, maanta miraheedii waa ujeednaa, waa guul, aadayna ugu mahadsan yihiin.
Maanta waxaa meeshaan fadhiya dadkii labeynta magaalada, dadkii wax bartay, dadkii dalkan lahaa fadhiya, dadkii gobolkan lahaa fadhiya.
Qaar ka mida marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda oo ah maamulayaasha jaamacadaha, iskuulada, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, waalidiinta ayaa dhankooda hambalyo u diray ardaydan maanta dhammaysatay qeybaha kala duwan ee laga dhigo jaamacadda.
Waa wax aada qiiro iyo ku gelinayo xafladdan sida wanaagsan oo quruxda badan loo agaasimay. Agaasinka nuucan oo kalea kama imaan karo ilaa kuwa aqoonta u saaxiibka ah mooyaane. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinku guuleeya. Hambalyaan leenahay.
Bacdisalaam, farxad weyn ayay noo tahay maanta in xafladdan quruxda badan oo qalin bedelashada ay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Hiiraan dafcadii sagaalaad inaan ka soo qayb galno. Anigaa idala hadlayo, ardaydii jaamacadda ka baxdaan ka mid ahay. Xildhibaanada halkan ka kaaga caayad arkayseen, qayb badan oo ka mid ah waxay ardayda Jaamacadda Hiiraan ka baxday. Waxaan is leeyahay marka hadda inta maanta qalin jebinayso oo wiilal iyo gabdhalo dafcadii sagaalaada, waxa waay dhiirigelin idiin dhiman ma jirtaan is leeyahay.
Waxaan leenahay hore u socda. Qof wax bartay iyo qof aan waxbaranba ma sinna. Qofku haddii uu wax barto, uu diini barto, waa alxamdulilah, waa sidii la rabay. Haddii uu maadi bartana, isaguna waxa weeye waa maadiga laftiisu wuxuu ka mid yahay aqoonta, ma reebana.
Qaar ka mida ardaydii ka baxday Jaamacadda Hiiraan ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Dhaaxaan dhammacdii cadceedda dharaaro ku soo lugeeyey, dhaaxaan iyadoo wareersan, ammaanku si dheer u liito, tacliinta u soo dhafraayay, dadaalku inuu dhaboobo, yoolkii midho dhala hadeerto dhammeeye. Waxaan ku daalay dhadiya ma ahayn fudayde, Allah dhinacayga joogay.
Guud ahaan maamulayaasha iyo macallimiinta jaamacadaha guud ee gobolka Hiiraan, sidoo kale dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha guud ee iskuulaadka magaalada.
Xildhibaanada Aqalka Sare ayaa waxay ansixiyeen hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kulankani waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu ajandihiisu ahaa ansixinta sharciga hantidhowrka qaranka. Waa markii labaad oo kulan noocan oo kale ah ay isaga yimaadaan Golaha Aqalka Sare sharciga hantidhowrka.
32 xubnood, 32duba way ansixiyeen. Wax diiday male, wax ka aamusayna male. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in hindis sharciyeedka howlgabka dib loogu celinayo guddiga arrimaha bulshada si ay markaasi isbedel ugu sameeyaan dood ka timid qodobada qaar ee sharcigaasi. Waa kan gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay.
Horyaalo xaqiiqdii waa hindi sharciyeed aad iyo aad muhiim u ah oo ay ku xiran tahay shaqaale iyo dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo wakhti badan soo shaqeeyey, xuquuqdooda meel lagu saarayo waay. Ha u malaynin in arrintan arrin sahlan ay tahay. Waxaad ogtihiin dad badan oo wakhti badan qaranka u soo shaqeeyey oo da'naqdi waa jiraan oo maaragtay u baahan in maaragtay xuquuqdooda meel lagu sheego oo meel la saaro. Marka sharcigan waa sharci aad u muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Maanta qof kasta wuxuu ku walaacsan yahay haddii waqtigaas aad gaarto, aad beeshin gasho, dowladdiinina weli arrinta meel saarin, maxaa maaragtay adiga yani ku dambaynaya? Soomaalida ay ku walaacsan tahay. Marka arrintan guddiga aad idinkoo aad iyo aad u mahadsan, wixii xildhibaanada soo jeediyeen ku darsada oo muhiimka ah, wixii aad u baahan tihiin su'aalahan wasiirka wasaaradda kula noqda. Point of order miyaan ku siiyaa? Waan gebagabeyn rabaa, odayaad tahay, waan ku siinaya, laakiin waxaan rabaa in arrintan maaragtay maadaama haddaan guddiga ku celinayno, marka xildhibaanada sharafta leh raalli ahaa, arrintan mar kale noo soo noqonaysaa. Waxaad ogaatiin arrinta kale hadday la isweydiinayey, taas naftee jawaab idinka siinayaa, laakiin sharcigan guddiga waxaan mar labaad waan u mahadcelinaa. Waa soo dadaasheen, waa soo dadaasheen.
Wasaaradda wixii aad isleedihiin caddeyn u baahantihiin kalun laabta, wixii xildhibaanada ku dareena ku darsada. Sharciga kale oo hadday laga hadlaayay oo leeltarka siyaasiyiinta.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ugu yaraan 13 qof ayaa dhimatay oo ay ka mid yihiin 7 caruur ah kadib markii dad badan ay isku buurteen ama ay markaasi isku jiireen garoonka wadeed oo ku yaala magaalada caasimada u ah dalka jasiiradda ah ee Madagaskar. Saraakiil ka tirsan waaxda caafimaadka ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in gargaar degdeg ah loo sameeyay dadka kale oo goobta joogay, kuwaas oo markaasi ku qabatimay isbuurashada ka dhacday garoonka goobta lagu ciyaarayay. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi ayaa sheegay in dadka dhintay ay ka xun yihiin, loona baahan yahay in arrimahaasi oo kale laga feejignaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Madagaskar ayaa si hordhac ah u sheegay in dadka dhaawaca ah ay gaarayaan 80 qof oo la dhigay goobaha caafimaadka si daryeel caafimaad loogu sameeyo. Goobta isbuurashadu ka dhacday waxaa ku sugnaa dad gaaraya 50,000 oo qof oo doonayay in ay ka qayb qaataan xafladda furitaanka ciyaaraha dalkaasi, balse waxa ay goobtu isku bedeshay meel dhimasho iyo dhaawac badan laga diiwaangeliyey. Warkii caalamkana waa iga intaa, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.